Aqoon-yahan Yaasir Cali Faahiye ayaa golaha guurtida Somaliland ku bogaadiyey muddo kordhintii ay u sameeyeen xukuumadda uu hogaamiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale aqoon-yahan Yaasir ayaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ka codsaday in uu u kordhiyo meeqaamka siyaasiga ah ee ay beelweynta Gabooye ku leedahay hogaaminta dalka. Waa kan Yaasir Cali Faahiye oo ka hadlaya arrimahaasi iyo arrimo kale.
Waxaan marka hore u hambalyeynayaa golaha guurtida oo runtii go-aan geesinimo, go-aan ay qaranka ku badbaadinaya qaateen, taasoo runtii ay madaxweynaha iyo xukuumadda hadda jirtaba ay u kordhiyeen 2 sano. Waan hambalyeynayaa golaha guurtida sida geesinimada le ay go-aanka u qaateen, waana wax loo baahnaa oo runtii dalka iyo dadka dan u ahayd. Waana u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad golaha guurtida oo wanaaga iyo sidaa ay sameeyeen. Marka labaad, waxaan halkan fariin uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Runtii madaxweyne, bulshadan aan kasoo jeedno waa bulsho runtii degta lixda gobol ee Somaliland, taasoo ay gobol kaste ay degaan, xaqna u leh wixii ummadda kale Somalilandna ay xaq u leeyihiin. Madaxweyne, ummaddan waxay u baahan tahay in wacyigooga iyo aqoontooda kor loo qaado. Runtii madaxweyne, intii xukuumadihii kaa horeeyey siyaasadda ama doorka siyaasadeed runtii kuma jirin, haddana runtii way ku jiraan, laakiin kuma badna. Runtii madaxweyne, waxaan u baahannahay bulshadan kasoo jeedno in isku shaandheyntan soo socota, hadduu Ilaahay qadaro, inay door muhiimada ka qaataan, taasoo aan u baahanay madaxweyne wixii aan xaq u lahayn, waayo bulshooyinka Somalilandba dega xaq waxay u helaan wixii xuquuqdooda ay tahay. Marka madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa oo aan dooneynaa inaad fariintaa qaadid in bulshadan aada xaqoogii iyo saamigii ay lahaayeen helaan. Runtii madaxweyne, ummadani waa ummad u baahan in aqoontooda iyo wacyigooda kor loo qaado, taasoo runtii si ay ula jaan qaadaan bulshooyinka kale. Waanaad ku mahadsantahay madaxweyne, runtii xilal aanan hore u hayn baad noo soo kordhisay, haddana weli ummaddan way ka haraadan tahay, oo runtii waxaan u baahanay madaxweyne inaad hoos u eegtid, la fadhiisatid, runtii aqoon-yahankooga iyo culimadooda iyo siyaasiyiintoodaba. Runtii madaxweyne, inaad de wixii xaq ay u lahaayeen helaan.